Wasiirka warfaafinta Suleymaan Yuusuf Cali Koore ayaa BBC da u sheegay in la xidhay goobta macdanta laga qodo ee uu ka shaqaynayey ninka Shiineeska ah ee laga helay cudurkan coronavirus, halka la karantiilay qofkii Soomaaliga ah isna cudurkaasi uu haleelay. Wasiirka ayaa wuxuu arrinkan uga warramay Kowthar Maxamed Cabdullaahi, wuxuuna ugu horreyn la weydiiyey bal inay jiraan dad kale oo baaritaan lagu sameeyey oo la sugayo natiijada baaritaankooda. Wasiirku wuxuu ku jawaabay:
Ilaa iyo hadda qoladaa wasaaradda caafimaadku iyo dhakhaatiirtu cid kale oo baaritaan ku jirta nooma sheegin. Waxay noo sheegeen inay dib u baadhayaan dadkii ay dadkaasi la wada kulmeen oo dhan, laakiin wax baadhitaan ku jiraa ma jiro. Laakiin waxaa run ah in uu kayska Somaliland qayb ka midii ama dad ka mid ee labadaa qof ugu horreeyaan inuu cad yahay inuu positive yahay. Qof kasta oo reer Somalilandna oo awal isdiidsiinayana waxaanu leenahay kaysku wuu jiraa, xanuunku waa ina soo gaadhay. Qof kasta meel kasta iyo goob kastuu ku sugan yahay waxaa laga rabaa mas'uuliyad inuu ogaado inuu dul saaran yahay isaga iyo faamiligiisa. Waxa keliya ee lagaga hortegi karaana waa in ummaddu joojiso isotiga bilaa macnaha ah, ama qof kastaa uu sayfgaraya naftiisa, nafta walaalkii, nafta carruurtiisa iyo nafta reerkiisa. Hadduu qof kastaa intaa garto, mas'uuliyad aynu wada fulinay bay noqonaysaa.
Waa tahay. Adduunkii waxa uu ku dadaalayaa sidii loo xakameyn lahaa faafidda cudurka. Somalilandna weli waxaa ka dega diyaaradda Ethiopian Airlines oo dadka keenta dalkaasi oo cudur ka saameeyey. Marka maxaa arrintaasi go'aan uga gaari laadihin?
Runtii dadka imaanaya dad Somaliland darisa bay markii hore ahaayeen. Qofkii oo ku dhex jira taraaggii saddexdii casho ama afartii casho ee ugu dambeeyey taraaggii ku dhex jira ama lacagtii goostay ama eriboorka ku jira, waynala noqon weyday inaan celinno. Laakiin policy aanu soo saaray oo 2-3 maalmood kahor soo saaray baa jirta oo aanu leenahay wixii hadda ka dambeeya lama soo qaadi karo dad ka yimid Yurub iyo North America. Qaabka aanu ugu talagalay waxa weeye inaanu bal dadka qudhoodana dee eegno duruufaha ay ku jiraan. Laakiin hadda waanu u gudbinay, waanu u sheegnay, diyaaradduna Ethiopian Airlinesna way nala qaadato. Hadda marxaladdu meel fiican bay marisay.
Diyaaradda Ethiopian Airlines markaynu ka soo tagno, waxyaabaha kale ee laga cabsida qabo inuu ku faafo fayraskan waxaa ka mid ah qaadka oo weli soo gala Somaliland. Marka arrintaasi maxaa idinkaga qorshaysan?
Dadka maanta jooga aan anigu ka mid ahayna waayo aragnimo weyn ayay ka hayaan inaanu dhib yarayn in jaadka si tartiiba loo yidhaahdaa waa la joojiyey. Laakiin waxaanu wadnaa dadaal aanu dadka ku hananayno, hadday tahay ummadda aqoonta leh, dhakhaatiirta, culimaa udiinka, dhammaan dadka waxa yaqaana, inaanu marka hore horta front uga soo wada jeedsan. Marka waxaan rabnaa inaanu ummadda tala buuxda ula tagno qaabkii loo xakamayn lahaa iyo sidii loo joojin lahaa.